Haddaba saaxiibayaal, websaydyada la maalgashto halistay leeyihiin ayaan kuu sheegayaa. Rag badan oo YouTuber ah oo kasoo hadla ayaa jira, laakiin xaqiiqooyinka qarsoon aan dadka u sheegin ayaa jira. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan inaad daawataan waa muhiim. Muuqaalkan haddii aad maanta isdhaafiso, waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaad dib u fiirsato ama aad dib u daawato, waad ku shalaydo maxaan maalintaa muuqaalkan u daawan waayey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan idin salaamay saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube. Maanta muuqaalkeena waxaynu kaga hadli doonaa websaydada la maalgashto halistooda iyo ragga youtuberada ah ee soo gudbiya faa'iidada ugu jirta. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan inaad daawataan waa muhiim. Muuqaalkan haddii aad maanta isdhaafiso, waxaa laga yaabaa beri ka maalin inaad dib u fiirsato ama aad dib u daawato, waad ku shalaydo maxaan maalintaa muuqaalkan u daawan waayey. Websaydada la maalgashto waanigii hore uga soo hadlay inay halis yihiin oo aad iska ilaalisaan. Waanigii muuqaal hore ka sameeyey, mar walbana waanigii idinla wadaagi jiray oo aan soo dhigi jiray codadka Telegram channelkeena iyo groupka WhatsAppka, anigoo markaa idiin sheegaya halistay leeyihiin websaydada la maalgashto. Haddaba saaxiibayaal, websaydada la maalgashto halistay leeyihiin ayaan kuu sheegayaa. Websaydada la maalgashto ee aad moodeyso in laga faa'iido, lagama faa'iido ee adiga ayaa lagaa faa'iidayaa. Gebi ahaan websaydada la maalgashto waa scam. Intaad website maalgashan lahayd, waxa fiican adigoo maalgashta lacagaha cryptocurrency-ga. Saaxiibayaal, websaydada dad badan ayaa lagu dhacay. Mar walba saaxiibo badan ayaa ila soo hadla oo ii sheega in websaydada lagu dhacay. Rag badan oo YouTuber ah oo kasoo hadla ayaa jira, laakiin xaqiiqooyinka qarsoon aan dadka u sheegin ayaa jira. Anigu mar walba waxaan jecelahay saaxiibayaal inaan idiin sheego wixii qarsoon. Websaydada la maalgashto way noocyo badan yihiin. Maalintii waxaa soo baxa boqolaal website oo la maalgashto. Haddaba websaydadaas waxay kusoo qortaan shirkado caan ah, magacyadooda ayay kusoo qortaan. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, magacyada shirkadaha ay kusoo qortaan ma runbaa mise waa been? Haddaba shirkadaha ay magacyadooda kusoo qoranayaan yagu iskama laha, way ku been abuuranayaan oo waxooda ayay ku suuq geysanayaan. Halkaa waad ila fahantay. Shirkadaha magacyadooda ay kusoo qorteen iyagu shirkadahaas ma laha, shirkadahaasuna websaydada ma laha, ee way ka been abuuranayaan oo suuqgeyn ayay ka dhiganayaan. Marka waxaa jira dad badan oo online-ka ku cusub oo markay maqlaan website baa la maalgashtaa, waa laga macaashayaa, markiiba lacaga ku shubanaya oo lacagahoodii laga dhacayo. Waxaa jira saaxiibo badan oo lacagahoodii laga dhacay oo maanta muuqaalkan daawanaya oo websaydada hore u maalgashtay. Markaa saaxiibayaal, websaydada la maalgashto waa isku mid, waa scam. Adigaa lagaa faa'iidayaa. Markaad dhowr jeer lacag aad kala baxdo kadib, lacagtaada waa la dhacayaa oo adiga ayaa lagaa faa'iidayaa ama website-ka hawada ayuu ka baxayaa. Yaa lagaa dhaadhicin mid baa real ah, midna waa fake, yaa lagaa dhaadhicin. Gebi ahaan waa isku mid. Dadka websaydada scamka soo saara waxay adeegsadaan dadka youtuberada ah. Dadka youtuberada idinka idiisoo gudbinayaan. Markay idinka idiisoo gudbiyaan kadibna qofka wuu aaminaya, lacag ayuu ku shubanayaa. Haddaba su-aasha meesha taala waxay tahay, ninkan youtuberka ah ee kuu soo gudbiyey website-kan la maalgashanayo muxuu faa'iidayaa? Wuxuu faa'iidayaa markaad adigu lacag ku shubato, aad linkigiisii raacdo oo aad lacag ku shubato, isaga faa'iido ayuu helayaa. Xataa isagoo aan lacagba ku shuban oo lacag free la baxayaa, adiguna lacagtaadii baad ku shubanaysaa, isna lacag free la baxayaa. Haddaba saaxiibayaal, sirta weyn ee dadka indhatirtay waxay tahay, qofka youtuberka ee websaydada la maalgashta kuusoo gudbinaya, lacagta badane uu ku tusayo waa lacagtuu ka sameeyey linkigiisaad raacday aad ku maalgashatay, lacagtuu ka sameeyey weeye. Marka isaga qofka youtuberka ah waxaa ugu jirta faa'iido markaad linkigiisa raacdo aad maalgashato. Lacagtu waa u soconaysaa, adiguna meesha waad ku baaba'aysaa oo lacagtaada halkaasaa lagu dhacayaa. Markaa qofka khasaaraha weyn uu soo gaadhayo waa adiga. Halkaa fahma saaxiibayaal. Dadka qaar waxaa indhatirtay oo ay la yaabsan yihiin lacagtuu ka sameynayo qofka youtuberka ah website-ka. Markaa lacag wuxuu ka sameeyey linkigiisaad raacday aad ku maalgashatay. Markaa ragga websaytyada soo gudbiya scamka ah ee dadka lagu dhacayo, iyaga faa'iido intaasaa ugu jirta. Markaa rag badan oo youtuber ah baa lacago badan ka sameeya, waxaa lacago badan bay ka sameeyaan. Markaa dadka qaar baan fahansanayn oo wixii iyagoo aan baadhin oo aan fahansanayn ayay markiiba gelayaan. Marka waxaa laga yaabaa qof aniga iga horeeyey oo kuu sheegay sirta in aanu jirin. Markaa saaxiibayaal, waa iga digniin, iska ilaaliya websaytyada scamka ah. Anigu waan soo gudbin karayay websaytyadaas oo waan ka macaashi karayay, laakiin faa'iida iguma jirto qof walaalkay ah oo muslim ah oo la dhacayo, aniguna aan faa'iido helayo.
Sababtoo ah lacagtaas waxay noqonaysaa lacag xaaraan ah. Waxay noqonaysaa lacag aniguna aan ka macaashayo, qof walaalkay ah oo Muslim ahna lagu dhacayo. Markaa qofka youtuberka ah ee kuu soo gudbinaya website-yada la maalgashto, faa'iidadaasa ugu jirta. Hadda waad fahantay ayaan rajeynayaa. Haddaba su-aashaad isweydiinaysa waxay tahay, website-yadan scamka ah ee la maalgashanayo ee dadka lagu dhacayo yaa iska leh? Website-yada waxaa iska leh rag tuuga ah oo website-yada scammerska soo saara. Marka raggaas waxay la soo xidhiidhaan ragga youtuberada ah, waxay kala soo xidhiidhaan Telegramka iyo WhatsAppka. Marka waxay u sheegaan ragga youtuberada ah inay website-ka waxay siiyaan oo ay siinayaan lacag guna ah. Haddii qof uu soo maalgashto ay lacag faa'iido ah ay helayaan, oo sidoo kale ay lacag free ah siinayaan. Marka waxay ku idhaahdaan, "Lacag free aan kuu furaynaa, muuqaal ka duub iminka." Marka qofkii youtuberka muuqaal buu kasoo duubayaa isagoo aan naxayn oo walaalkiisa Muslimka ah u naxayn ayuu muuqaal kasoo duubaya, isagoo si free ah lacagta ula baxaya ama khiyaamo kale samaynaya oo kuu sheegaya lacagta inuu la baxay. Kadib markuu muuqaalka kaga soo diyaariyo, adiguna run baad moodeysaa, waad iska maalgashanaysaa, halkaasaa lagugu dhacaya. Marka ragga tuugada ah ee website-yada iska leh ee ragga youtuberada la soo xidhiidha, badanaa profile-ka waxay soo saartaan sawir gabdheed ayay soo saartaan oo sawiraantooda way qariyaan. Marka maanta lagu ogaado Telegramkan oo ay dad ku dhacaan website-kaas, haddana Telegram labaad bay samaysanayaan. Markaasay website kale soo saaranayaan oo haddana dadkii kale ay ku dhacayaan. Markaa qaabkaasay u shaqaystaan ragga tuugada ah ee website-yada iska leh. Qofkan youtuberka isagana de faa'iido waxaa ugu jirtaa lacagtiisa gunada uu helayo, cidna kama naxayo. Markaa saaxiibayaal, halkaa waa inaad ila fahantaan. Haddaba waxaa jira website kaloo soo baxa wiigii hal mar soo baxa, toddobaadkii hal mar ayay soo baxaan. Website-yadaas waa qaar la maal gashanayo oo waxay leeyihiin qeyb kale oo lagugu dhahayo dadka ku casuun, 38 qof ku casuun, 20 qof ku casuun, 50 qof ku casuun. Waad aragteen baan rajeynaya. Haddaba website-yada xaqiiqadooda ayaan idila wadaagaya. Website-yadaasu wiigii hal mar ayay soo baxaan, waana website scam ah. Waxaa lagugu dhahayaa VIP 1 si free ah ayaad lacagta u qaadanaysaa, oo VIP 1 waa laguu furayaa, waa freeba, oo waxaad qaadanaysaa $1 ayaad maalintii ka samaynaysaa. Haddaba halkaa doolar haddii aad uruuriso adigoo aan lacagba ku shuban, aad hadhow istiraado la bax, lama bixi kartid. Waa halka saaxiibo badan ay la yaabsan yihiin oo ay screenshotya ka soo qaadayaan oo ay iisoo dirayaan, ay leeyihiin lacagtan maxay u bixi weyday. Markay VIP 1 ay urursadaan halkii doolar oo $10 ay gaadhsiiyaan ama $9 oo ay isiraahdaan la baxa, lama bixi karaan. Sababtoo ah website-yada waxaa la doonayaa inaad maal gashato oo lagugu dhaco. Haddaba ragga website-yada iskale sidoo kale waxay adeegsadaan ragga youtuberada ah. Ragga youtuberada waxay ku yidhahdaan si free yaan kuu siinaynaa VIP 2 oo waad la baxaysaa lacagtaada, markaa muuqaal ka duub oo usoo dhig. Marka lacagtaadii lagu dhaco website-yada VIP-yada ah, kadib website-yadaas hawaday ka baxayaan oo lacagtaadi saasaad ku waayeysaa. Haddana raggii scamkaa soo saaray website-yadaas toddobaadka dambe mid kaloo magac kale leh ayay soo saarayaan, sidii oo kale dad kale ugu dhacayaan. Markaa dhalinyaro badan oo website-yada soo gudbisaa jirta. Markaa saaxiibayaal, anigu si magaranaysa qalbiyan aan idila hadlayaa oo run baan idiin sheegaya saaxiibayaal, website-yada iska ilaaliya. Website-yada VIP-yada ah ee la maalgashanayo iyo website walboo la maalgashto noocuu yahayba iska ilaaliya saaxiibayaal, yaa laydinku dhicin. Dad badan ayaa lacagoodii lagu dhacay. Ninka youtuberka aad arkayso ee kuu soo gudbinaya faa'iida ugu jirta, laakiin qofka meesha ku baaya waa adiga. Dhalinyaro badan baa lagu dhacay. Markaa saaxiibayaal, fahma, fahma saaxiibayaal, website-yada dadka lagu dhacaa, lacagtaada ayaa lagu dhicin. Intaad website-yada maalgasho lahayd, waxaa kuu fiican adigoo lacagaha cryptocurrency-ga maalgashta. Marka way iga dignin muuqaalkanu. Marka dhalinyaro badan baa maalin walba ila soo hadasha website-yada lagu dhacay. Markaa saaxiibayaal iska ilaaliya, muuqaalkana meel dheer gaadhsiiya, muuqaalkana meel dheer gaadhsiiya saaxiibayaal. Waxaa dhici karta beri ka maalin saaxiibka in lagu dhaco. Marka aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, meel walbaad joogtaan, muuqaalkana like-ta saara. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xiga insha Allah.